Markaan idin leeyahay qabyaaladda waxa la yidhaahdo, gooskaa dambaa intaa saaro, haddaan labada goos iskugu qabto, mashiiqsado, malab baa iga dareeraya, malab mashiiq, malab baan ka dhandhansanaya. Markaan idin leeyahay waa waxaa halkaa ka muuqda, gadaasheeda ka muuqda markaan fiiriyo, oo isku wada hayba, hadday boqor noqoto Abaandule Ismaaciil Mire, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Suldaan Keenadiid, Suldaan haddii Alla ku reeyo Ina Cali Shire, Boqor Cismaan, waxaa markaan wada fiiriyo oo isku hal sanadkii gobaysanaa oo wada hayb ila ah oo ilma adeertaya oo halgan soo wada galay oo Soomaaliya buug dahaba kaga wada jira markaan arko, iyo markaan arko wiilkaa miskiinkaa ee Dabacayuun ee isliifkaa isliif ku dhalay ee awowgey isagoo Ingiriis wada ka deg yiri ka dejiyey ee anigu aan xoreeyey markaan arko, wallaahi bilaahi tallaahi, markaan qabyaaladda saa u saaro malab baa iga dhadhama. Maxaa kaaga dhadhama, Weersamow? Adiga Weersamow, maxaa kaaga dhadhamaya qabyaaladda? Dacar baa kaaga dhadhamaysa. Saa isliif isliif dhalay baa ahayd, wax lagu soo horta malihid aad iyo wax dib lagu faanay nacla talaata. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gooja Cadda ma joogo, anaa idinkugu dhaaranaya. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waa dhinta, aakhiruu jira, 100 sano iyo dheeri ka hor buu dhinta, anaa idinkugu dhaaranaya. Haddaad cid caayaysaan, orda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, orda caaya, ayagaa nool noole. Naclaa idin dhalaya, waxba nin dhintay ha ku ordinine. Gooja Cadda ma joogo sayidku, niyadtaa geliye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan arkayay maalmahan Dabacayuun, reerkii Dabacayuun ahaa, Maysaaq ahaa, oo midhaa Gooja Cadda ku soo arkay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. War Isaaqow, war Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waa dhinta. War 1920 iyo xoogaagii buu dhinta. War qarni iyo maasiyaadu mootan yahay, Ilaahay maskaxdiina ha geliyo. Qarniga 100 sano waxbaa u dheer ninkaas mootan yahay. Caybaa loola soo fadhiistay sayidkii ayadoo la leeyahay gabdhuhu caayi jire, gabdhahu caayi jire. Waxaan rabaa dhowr kalma inaan ka idhaahdo maanta. Wiil yaada Weersame oo ay Isaaq daba ordayaan baa arkayay oo sayidka aflagaadaynaya. Horta haddii qof kastoo Isaaq ah, qof kastoo Isaaq ama Dabacayuuna, haddaad nasabad leedahay, sayidku rasuulkii laguu soo diray buu ahaa, rasuul laguu soo diray buu ahaa. Adiga Isaaqa oo awowgaa iyo hooyadaa isliif isliif dhala yihiin, oo dadka islaameed ama bini aadanka maanta dunida ku nooli waxa uu ku socdaa baabuurta raaxada ama Ferrari, Lamborghini, Land Cruiser, BMW, Mercedes bay ku socdaane, adoo Ingiriiska u ahaa Lamborghini iyo Ferrari u ahaa oo halkaa ku sida, halkaa ku sida, buuryadana u nuuga, wiilkii kaa dhigay ee ku yidhi bini aadan baa tahay, ninkaana waa bini aadan, dhulkaana adaa iskale, xaqle in lagu qaado, sayidku ahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan buu ahaa. Maanta dadnimo, damiir, dadnimo xumadaada iyo haddii aa nasabnimo xumadaada, midgaannimadaada ka turjumaysaa ninkii 100 sano ka hor isliifnimada kaa saaray ee hooyadaa iyo aabbaha xoreeyey ee awowgaa kaa yahay kaa Ferrariga iyo Lamborghini iyo Land Cruiserka ah ee check u ah, check check adoo Ferrari u ah dhagaha uu ku hayo kaa dhigay, damiir xumay kuu tahay maanta in aflagaadiisa. Xaq waxaad u lahayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan marka la yidhaahdo inaad radia allaahu canhu waradaahu raacsid. Waa haddaad damiir leedahay oo in yar oo nasabada kugu jirto, nasabad hadday kugu jidho, waxba yuusan arkay maran xoolanaysin xaashe nin lama kaa xasiiyo xumeeye waaya. Damiir haddaad leedahay, maanta wuxuu xaq u lahaa taalooyinkiisu inay Hargeysa ka taagan yihiin, marka magaciisa lasoo qaadan radiallahu canhu raaciyo, sababtoo ah ma jiro bini aadan Soomaaliya, Soomaali dhalaya oo isliif ku dhex noqday Soomaaliya oo aan Isaaq ahayn. Koonfur waa la gumaystay, Jabuuti waa la gumaystay, laakiin meel NFD waa la gumaystay, laakiin meel maanta geyi Soomaaliyeed ama sawir laga hayo oo inay hebel weeye la leeyahay oo isliif ah oo nin cadaana saa u sida adiga ka hor lama arag. Shiikh iyo Berbera nin olo kala lugeeyey nin cadaana oo aan adiga ahayn lama hayo, oo ku faana weliba meelaha la taagano oo sawir madaxtooyada gurigii Moorgan ee madaxtooyadii ah sawirka idinku dhigan yahay idinkoo ninkiisaa u sida idinkaa jira. Maanta haddaad damiir leedihin, Weersamow, haddaad damiir leedahay, kii hooyadaa xoreeyey ee buuriyada Ingiriiska ka xoreeyey, xaq waxaad u lahayd markii magaciisa la soo qaado inaad ku wardisid oo aad tidhahdid radia allahu canhu wardaa raacsid. Halkaa qodobkaasaan dhigaya. Qodobka labaad raadiisa waxa weeye, waxaad maqashaan waxay soo dhigayaan gabayo, gabay xayir, gabay la bedelay, gabayo la bedelay. Sayidkaa dumar caayay, sayidku dumar ma caayi jirin. Sayidku nin jaanis dumar u haya ma ahayno.
Nin marna rag tolkii la dagaalama, marna haddii alla ku gaalo la dagaalamo ahaa, marna Soomaalida gaalowday haddii alla ku rooya diinta ku soo celiya oo haddii alla ku rooya bahal ku soo celiya. Maruu Isaaq la hadlayay, Isaaq maruu la hadlayay, waa kan gabaygiisii, ila dhegeyso.
Nasiiladaaxu waa lagoo yaqaan nimanka ii doore. Waxsee ka niibsan 10 goor kuwiina qurtaa lahaaye. Nasaab haddaad tihin gaaladaad nici lahaydeene. Naxli baa ka dhigateen halaan nari baa lahayne. Nasteexadu waxay idinla tahay nafacaan jirine. Ka nacuudu shayddaamadaad naqam tidhaahdaane. Naquudayaaliyo kufraad nebiya moodeene. Naartii waxaa idinku guray nibiirayaasheeye. Nasaarada waxau taabacdeen waa najoosnimo. Nagowtii faranjigii nalashka dheeraaye. Nacalluhu kugu fuulay baa dabaa nashlaysaane. Namuskiin wuxuu jabay markaad nacam ka raacdeene.
Nasab, nasab haddaad tihiin gaalada nici lahaydeen, nasab haddaad tihiin gaalada nici lahayd. Gabayga ay soo dhigeen oo Weersame la orday oo leeyahay ina Keenadiid buu ku caayay, waa been waxaas. Anaa xaqiiqda idinka dabageynaya. Nimankan waxay sameeyaan waxa la yidhahdaa gabay xayir. Gabay xayir baa la yidhahdaa. Taariikhdaa been laga sheegaa. Gabayo ayagu sameeyeen ayay ku tiimbareeyaan inuu sayidku sameeyey. Ninka ugu badan oo ay taariikhda kula dagaalamaan gabayadiisana waa Daraawiish iyo sayidka. Tusaalaan idin siinaya. Waxaa jira gabay ay damcaan inay bedelaan, laakiin qormadiisa iyo wixiisaba ay bedeli waayeen kasii horreeyey. Sida gabayga hadda ay leeyihiin ina Keenadiid baa lagu caayaya oo kale, bay damcaan gabay saasoo kale gabay xayirta ugu sameeyeen inay bedelaan gabaygaasi. Marka gabay weyn oo la bedeli kara ma ahayn, oo gabay wuxuu ahaa dee taariikhda ku xusanoo waa gabaygii markii Koofi la dilay Ismaaciil Mire tiriyey. Ismaaciil Mire gabaygiisii bay damcaan inay bedelaan. Annagoo taleexna aljihaad taladii soo qaadnay gabayga ahaa baa nin la yidhaahdo Siciid Awaadan miyaa loo jiri oo jaamacadda Camuud waagii dambe bara ka noqday. Raggaasaa brobaganda u saabsanaa oo bedeli jiray. Taasna waxaa ku dhalinaysay inay gabayada sayidka bedelaan iyo Daraawiishtaba inay bedelaan. Wax ku dhalinaysay inay cuqdad ka qaadeen halgankii Soomaali gashay ee Daraawiish, ayagu kaalintay ku lahaayeen iyo siday ka noqdeen iyo wixii gabaygu sayidku gabay ku caayayey oo lahaa war dhiga gaalkan, war isoo raaca, war diinta u hiiliya, war dhulka u hiiliya, war haddii aan ku royahay dadnimada u hiiliya, war kaalaya nala dagaalama, war kaalaya dagaalka nala gala ku hayay. Markii dambena ayaga ilaa uu ku duulay oo gaalkii ee iyagu xambaarsan uu madax kaga jaray. Taasaa marka waxay ku abuurdhay ayaga cuqdad. Waxaan kaga soo wadaa gabaygii haddii alla kuu rooyahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Mire ee ahaa annagoo taleexna aljihaad taladii soo qaadnay. Waa gabay tiro badan, siduu u duulay markuu Koofil dilayo, calaacalaha waa ka soo jaray, geelii ay Ingiriiska qaadeen siday u qaybsadeen, wixii oo dhan waa ka qaniimadii buu gabaygu macnaha ku faahfaahinaya. Gabaygaa marka waxay dhigeen gabay xayir bay dhinac dhigeen. Gabaygaas gabay u eg oo ta'ley ah oo la qaafiyad ah oo la laxan ah baa la dhinac dhigay si gabaygan booskiisa loo geliyo layahay gabaygan Daraawiishta qaadi jidhay. Gabaygaas waa tumasho. Wuxuu leeyahay waa aragtay maan maynaya. Gabaygaa wuxuu leeyahay idaajana waa bar baan ka dhageystay, waana qoran yahay gabaygaas. Gabaygaasna waa u qaadan waaye kaalintii ay rabeen, waa marsiin waaye. Waa gabayga ay leeyihiin duhurkii toga herer haddaad qada ka soo tuudhid hurdo laguma taamee naftaa lala tacaalaaye, aniga iyo 10 aan ku jirna, aniga iyo 7 aan ku jirnaa tumasho soo qaadnay. Waa meeshuu ku lahaa annagoo jihaad taleexnaa, annagoo taleexnaa jihaad taladii soo qaadnay buu leeyahay. Aniga iyo 7 aan ku jirnaa tumasho talada soo qaadnay. Rag waa istusaaleeya, rag waa tusadaa kule waxay tusaaleynayo laba tubaha sii kala cayimaa horay usii tuurnayo tog wajaala qaadka ka yimid tacab ku baandhayna laba tobnaad markay noo xiriyeen toobiyaha qaadnay tilmaan quruxsantii lagu ballamay saana ugu toosna barkimihii teedsanaa suxul ku taageernay. Waa meesha la fadhiistay fadhiga ahayd oo qaadka lala tegay oo naaga joogaan. Barkimihii teedsanaa suxul ku taageernay haddii alla kuu royay gabay kale maqan yahay. Barsamihii teedsanaa suxul taageernayo asagoo faraas lagu tirsaday laysu tabi shaaha. Wuxuu leeyahay kabtan aan turxaan laisku ogeyn laisku tabi kolba laisku tuurtuur. Wuxuu leeyahay kabtan aan turxaan lagu ogeyn laisku tuurtuur. Marka meeshii haddii alla kuu rooyahay Sayid Ismaaciil Mire uu qaniimadii geela ka tirsanayay oo lahaa.